Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan la wareegidda kooxda Chelsea Wirtz ayaanu soo qaadan doonaa habeenka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Real Madrid, weli difaacyo kale ayaa lagu soo daraya. Mourinho howlgal ayuu weli ka wadaa Real Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan koobka adduunka, Messi, iyo waxaan eegi doonaa Lamine Yamal, iyo waxaan eegi doonaa nimankii reer Fana Ingiriis iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii like nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan kabta iyo karinta. Waa taqaaniin kabta iyo karinta ama jubad aan ku dhufan, waa taqaaniin kabta iyo karinta. Waxaa laga wadaa yacni warkaba haddaanu soo koobno oo waxyaabaha ugu muhiimsan waa iska dhaha, laakiin Maxamed aan ahay, wararka qaar qaar baa i burursiinaya. Markaan ugu soo talagalo war kastaba jubad ku dhufo, hal warkaa qabatidba hal daqiiq dhag ku sii, mid kale dhag ku sii, dhag ku sii. Mararka qaar wararku kala xasaasiyad badan yihiin, midaa ku qabanaa waa isaga burura. Marka waxaan rabaa laakiin aan jubad ku dhufto. Berigii aan yareyn saasana la dhihi jiray, cuntadayaa loo fadhiyaa. Marka cuntada loo fadhiyo, moosa cuntadii ka maqan ugu yaraan. Soomaalida moosa wax ku cuntaa, waa taqaanin. Marka waxaa la dhahaa, okay, waryaa, warniyow, waa lagaa weyn yahay, kuwa kaa weyn yahay, wuxuu leeyahay, waryaa soco hal mar dukaankan inta ah ama suuqa moos nooga soo gadniyow, eenay meelaha fifiirin. Ilmaha iska taqaana meelaha iska fifiirinaya, waa iska war. Marka wuxuu leeyahay, baxee jubad kusoo dhufo suuqa, bax suuqa ee jubad, macnaha jubad ku dhufo, feer ku dhufo leewaa, jubad kusoo dhufo suuqa leeyahay, macnaha suuqa tag ee kabtii karinta kasoo dhig, macnaha what the miliq kasoo dhig lagu leeyahay, macnaha saasaan rabaa. Marka warka arrimaha kala iibsigu, warar ayaa sheegaya in Wirtz Alonso uu doonayo inuu kusoo darsado kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama ay saaxiibo ku ahaayeen kooxda Leverkusen, unbeaten horyaal ay ku qaadeen. Marka warar ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay mida, laakiin Fabrizio ayaa warkaa beeninaya. Waxa uu sheegay ninka inuu ku haysto Liverpool oo aanu rabin inuu ka tago, ileen waxaa la islahaa maadaama ninkan Chelsea uu yimaaday, xiriir fiican ninkan uu kala dhexeeyo, armay Chelsea ku midoobaan baa la islahaa runtii. Marka Wirtz wuxuu rabaa xagga dambe inuu Liverpool kala kiciyo doonayo shito. Jarmalku waxa weeyaan yani xagga lasoo dhaafay wuxuu markood la qabsan waayey xaaladda physical ee Premier League taalla. Markii dambe xoogaa yar muruq iyo waxbaa lagu dardaray ninkii, waa tuu xoogaa yar roonaaday. Marka wararka lama filaanka jiray in Wirtz uu Chelsea ku beeri karo, laakiin waxaa beeninaya mida khubarka suuqa Fabrizio. Marka ninkan waa ninka Liverpool ugu yimaaday lacag dhan 116 milyan, 7 gool buu isaga lasoo dhaafay dhaliyey, 10 ayuu caawiyey 49 ciyaar. Laakiin nin kab waade ninka siiskiis ugu horreelaas keenay. Dadka qaar igoo Premier League la qabsaday intaas sana jooga xataa intaas ma keeni karaan, 10 caawin iyo 7 gool ma keeni karaan. Marka Wirtz war buu keeni karaa. Weliba Wirtz waxa uu qabaa haddii xagga soo socda Liverpool la bilowdo isdiyaarinta seasonka inay ka caawin karto levelkiisa ugu fiican ama bandhigiisa ugu fiican inuu helo ya. Marka wax weeyaan, laakiin lama oga imaanshaha Andoni Iraola iyo asaga inay iskeeni doonaan, lama sheegi karo. Tababarahan cusub qaabkiisa wuu ka duwan yahay styleka Wirtz iyo styleka Liverpool muddooyin ku ciyaareysay. Styleka ninkan waa ninka Bournemouth uu kaga dhigay inay usoo baxdo tartan Yurub waqti markii ugu horeysay. Marka Iraola asaga saddex waxyaabood ayuu Liverpool kusoo kordhinayaa oo habkiisa uu ku ciyaaray ay tahay macalinkan cusub. Liverpool marka Klopp ay ku fiicnayd ayuu ninkan sameynaya, waana sababta loo leeyahay Iraola iyo Klopp waxba iska shabahan. Fiiri ninkan hadda waxa weeyaan waxyaabaha Klopp iska leeyahay waxaa ka mid ah raacashada badan. Liverpool shan raacasho badan ayuu kusoo kordhinayaa Iraola. Sidoo kale weerarka degdega ah, labadaas buu iska leeyihiin. Sidoo kale ninkan waxaa kaloo u dheer macnaha orod fara badan, ciyaartoygu inay juhdi garoon ku bixiyaan. Marka Wirtz hadduu middaa kasoo bixi doono arki doono, laakiin Wirtz Chelsea waxba kama jiraan baa leeyahay runtii. Blue ma aadayo, Reds buu joogayaa. Xagga lasoo dhaafina Joao Pedro ayaa ugu fiicnaa raggii lala wareegay marka la eego goolasha lagu lahaa. Joao Pedro 29 gool lagu lahaa xagga lasoo dhaafay tartamadoo idil, dhalis iyo caawin. Gyökeres 4 ilaa 24 gool, dhalis iyo caawin. Ekitike waa dhaawac mooyaan, kaasa ibtila ah, 23 gool ayuu ku lahaa. Sesko 13 gool buu isna ku lahaa. Intaasu waa intaa. Xilli la sheegay Manchester inuu ka tagay Højlund, Napoli xaggeedu maray, heshiis rasmi ayuu halka ugu wareegayaa. Xilli arrinkooda iyana laga wardhowrayo halka la geyn lahaa ninkii Bacdaawo Onana ahaa iyo ninkii Marcus Rashford ahaa. Rashford asaga waxa weeyaan Manchester ku laabto ma doonayo, laakiin khasab ay noqon doontaa Barcelona haddii ay dhiiweysa lacagta. Manchester waxay ku rabtaa ninkan lacag dhan 26 milyan ilaa iyo 15-ka June la rabo Barcelona in lacagtaas ay bixiyaan. Hadday bixi waayaan, ciyaaryahanka koox kale ayaa loo bandhigayaa. Marka 26 milyan Ayay Manchester kan ku doonayaan, halka Barca ay leeyihiin aniga 13 milyan ku rabaa. Marka Barca waxaa dareemaysaa in dooqyo kala duwan ay heleen, Gordon iyo Alvarez rag kale ay kusoo darsan rabaan. Rashford waa fududeera, xujo cad waa 26 milyan raba, waxaa leedahay 13 milyan ku rabaa. Ee maraba iska dhano ninka ma gadari ma ninka maxaa u wareerinay adiga? Ninka adiga inaad gadatid ma rabtide, ninka runta u sheeg. Laakiin waa kula jabhday daxaga lasoo dhaafide ya, waa kula jabhday ninkaas, caawin fara badan uu ku siiyey goolal Rash. Marka waxa weeyaan asagu Barca inuu si toos ugu wada wareegu rabaa. Marka adiga World Cup kadib markii lasoo laabto, Rash wuxuu ogaan doonaa haddii 15-ka June, waa World Cup markuu baasmayo weeyaan, haddii 15-ka June Rash Barcelona ay la wareegi weyso, Rash marka wuxuu isaga laabanaya tababarka Manchester. Halkaas ayuu ku ogaanayaa hadduu Barcelona aadayo iyo hadday ka tala baxeen iyo hadduu koox kale aadayo, hadduu Manchester dib ugu ciyaari doono. Asagii Onana meesha isku wareysan doonaan. Onana qudhiisa taa wuu soo laabanaya, kooxda la tababaran doonaa. Isaga waxa weeyaan iska joogal meeshaada ama naga bax, waa diidan yahay Onana. Cunugaana la tartamo, cunugana waa loo bogay. Manchester gool fiican heshay markaan. Marka Barcelona Gordon ay soo qaateen, Bernardo Silva iyo Julian Alvarez xataa indhahay ku hayaan. Weerarka already waxay sii haystaan Lamine Yamal, Raphinha, Ferran iyo Fermin. Marka Rash marka inuu bixi doono u badan tahay, waa ma suurtagelayso. Marka alcamuum Manchester marka 15-ka June bay sugayaan Barcelona waxay kasoo yeera, markaasoo kooxo kale la xajoon karaan inta ka horeysa. Laakiin Barcelona baa xaq u leh weli inay ninkan qaadan karto Rash. Laakiin waxaa lala xiriirinayaa kooxaha Arsenal, Tottenham, Villa, Real Madrid, Munchen. Waxyaaba qaar waxaa jira mugtahay kooxo oo suuqyada aad ku arkayso waxyaaba qaar, marka adaa xataa inay ku suurta waxaa la rabaa banooni inaad wax ka taqaanta, wax ku dareemaysa waxyaaba qaar in aad may dhihi kartid, macquul maaha ya oo anna may dhihi kar. Hadda Real Madrid marka aan meesha ku arkay waa waxaan diidayo kolba ilama ahan ya Real Madrid Rash macnaha yacni Rash inuu Barca usoo ciyaaray macnaha uma dhahayo Madrid muxuu u aadayn ilaa ebel Barca ninkan rasmi uma wada lahan ama uu ku yahay, waa laga yaaba xag uu aadi karaa, laakiin Madrid dadka qaar ma jiidi karto meeshaas, adiga dadka qaar ma geli karaan. Rashford waaba nin fiicane ya, laakiin noocyadan Rash oo kale Real Madrid ma ka socon. Macnaha niyo dadkaas niyo jacbur ma ka yeelayaan, adiga ma ka yeelayaan. Chelsea qudhooda waa la leeyahay runtii, laakiin Chelsea iyo Arsenal iyo ninkan ma anfacaya ma dhahan, waa anfaca Rash haba jijiitama, laakiin Rashford waa laga helayaa. Taas waa taa 315,000 isbuucii qaataa ninkan, taas mushaaraadkiisa aad u badan, laakiin Barca waa yareynaya yuri haddaad i celisaan. 29 jirka marka 29 jir buu noqonayaa, yacni 2026 October umaan ciyaaray Manchester tan iyo December 2024. Marka Onana iyo ninka la yihahdo Rash iyana xaaladooda waa la eegi doonaa. Taas waa taa xilli ninkii Dumfries ahaa uu Real Madrid noqday. Yacni waxaa dhiman keliya si in bogga Madrid official loogu soo qoro mooyaane, waxaa jira waxyaabo aanan ku dhigi karin hebel ilaa waa la qaatay aan ku dhigi karin. Sida macnaha ugu mujsaxsan banooniga wax weeyaan official wax weeyaan markay kooxda ay iyagu ku dhawaaqaan ayaa la yihahdaa ciyaaryahankaas waa la qaatay. Laakiin waxaa jirta mar kale oo markaas u dhow oo official waxba aan dhaamin. Waa sida hadda xaaladda ay marayso Mourinho iyo Madrid. Waa iska og tahay in Madrid iyo Mourinho ay heshiiyeen, laakiin ma ku dhigi karo tababaraha Real Madrid, kuma dhigi karo si sax sharciyan. Waxa weeyaan markay ayaga ku dhawaaqaan ayay noqonaysaa. Laakiin haddaba inuu Madrid aaday waa iska cadda, heshiisna lala sii gaaray. Laakiin sida saxda ah ee waryuhu waxa weeyaan ilaaba macnaha marka heshiisku dhaco ayaa la yidhahdaa. Berigii siyaasadda waxaan la dhihi jiray intaad noqon lahayd qofka ugu horeeya war been soo sheega noqo, kan ugu dambeeya war saxan soo sheega. Weli tiyaan haynaa. Laakiin marka Mourinho rasmi wax ma dhaamo, waa tababar Madrid. Laakiin marka kooxda soo qortay ay ka macdahay, markaas waxaad dhihi kartaa tababaraha Madrid waa lagu dhawaaqay, Real Madrid waa ku dhawaaqday, markaasay macaan tahay. Official markuu warka noqdo waa kaas, waa rasmi. Markaan yiraahdo rasmi, kooxdaas ayaa qaadatay ninka ka. Laakiin hadda arrinka Dumfries, Mourinho, Ibrahim Konate waa heshiisye ayaa la gaaray, waana heshiisyadaas ka og tahay in waxba aanu yacni ka dhinayn, ku dhawaaqid bay ka dhiman tahay. Marka alcamuum maalin waxay ahayd Dumfries ay dhameeyeen Madrid, Ibrahim Konate ay dhameeyeen. Waxaa la sheegay labaduba amarka Mourinho in lagu keenay, Dumfries iyo Konate. Mourinho amarkaas bixiyey. Markaas waxay dareemaysaa Perez inuu doorashada ku guuleysan doono 7da bisha, 7da bishan ya inuu ku guuleysan doono dareemaysaa, marba haddii dhiliyada ay sii dhacayaan, heshiisyada dhacayaan. Marka asaga wuxuu yidhi haddaan dib ii doorataan, waxa weeyaan aniga Champions League waa idin sii daldalayaa wuri, ciyaartoyna waa idin keenayaa. Marka weli waxaa leeyahay Mourinho labadaas kuma ekaan doono. Still wuxuu doonaya isaga laba ilaa iyo saddex difaac inuu la wareega ayuu doonaya suuqan. Waana sababtaan idin leeyahay Barcelona ninka imaanayo dagaaloo waaye, baslo waaye oo ka mira dhaliya ciyaarta waa. Asaga wuxuu yaqaanaa Madrid iyo isagu is leeyihiin. Madrid waxay taqaanaa furaha guusha. Banooni hadda lagu ogyahay ma jirto Madrid. Mourinho saas waa furahu yaqaanaa oo guusha.
Messi wuxuu yidhi Madrid waa result buu yidhi, resultgay garanayaan, natiijaday garanayaan. Marka isana saas waa. Marka ninkaas meesha soo adkeynaya difaac, wuxuu rabaa inuu dhagax ka dhigu doonaya Mourinho, ilmaha yararka uu qashaado ugu shubo, kadibna ka xirtuu doonaya. Marka Mourinho waxaa laga yaabaa xitaa Dias inuu eego oo Manchester ciyaara asaga iyo Gvardiol midkood xataa inuu kusoo darsado waa suurtagal. Markuu Pep baxyay, ciyaaryahana badan boste waxay yidhahdeen waan tagayna anagu yidhahdeen. Diaskan xataa shikay waqtigiis ku jira, Gvardiol sidiisa, Rodri. Marka Dias hadduu fiirin doono, waana Dias oo sac ugu dambeeyey isagii iyo gabadhii Soomaaliyeed ay kala tageen. Waxaan arkay war ku saabsan iyaga. Maya ayaa baraha bulshada sac ugu dambeeyey waxa ay ku sheegtay ama ku xaqiijisay kala taga iyada iyo Ruben Dias. Waxayna gabadhu sheegtay sidoo kale inaan ahayn dadka yani xiriirada maalayacniga sameeya, ama anu waxay tiri xiriirka si serious aan u galaa ama waan iska dhaafa idhahdee. Marka taasoo dusha looga saarayo, ay dusha kaga saarayso Ruben inuu isaga yahay khiyaanoole oo xiriirkan un daacad ka ahayn. Marka waxay sheegtay xiriirkan inay macnaha u muuqatay in leedahay daacad baan u ahaa, laakiin isagaan daacad u noqon. Waxaa warku ay sheegayaan Ruben in khiyaano uu sameeyey. Marka khiyaano inuu sameeyey oo uu gabadha khiyaanay, inkastoo uu beeniyey, laakiin xiriirkooda labadaba waxay sheegeen in si nabada ku kala tageen oon la isticaynin, baraha bulshada la soo gelinin. Marka waxaa la sheegay in ugu yaraan 18 bilood ay wada joogeen, xiriirkooda sida kusoo gabagaboobay. Marka gabadha waxay sheegtay mar walbaba inay jecleed xiriirkeeda iyo nolosheeda gaarka inay qarsato social media ay macnaha aad u badan. Marka xataa video ay soo share garaysay ugu dambeeyey oo ay ku muujinaysa kala tagooda, waxay sheegtay in wax iyada iska bedeleen, yani macnaha intaan kadib anigu wax weeyaan layguma oga way yani kala jeedaa Ruben ya. Marka Ruben isaguna baraha bulshada wuxuu ku sheegay baa le runtii yani qoraal uu ku leeyahay naftiisa ku difaacayo, uu leeyahay maya ma qiyaanin, macnaha khiyaano xiriirkaas kuma soo gowgoobin, ixtiraam baan u hayaa, kala tageena private buu yani ahaanaya sababtaan ku kala tagnay ya. Marka waxa weeyaan dad waaweyn oo kale baan u dhaqmaynaa camal yiri, meelaha iskama eedeynayno. Marka alcamuum xataa iyadiisu 85 sano jira ayaa waxay ku eedeysay inay yani weydiisay isagaa laleeyahay runtii inuu gabadha uu khiyaanay iyo in kale. Marka waxa weeyaan maadaama media in badan ka aragtay gabadha uu khiyaanay, gabadha waaweynka weeyaan oo yani social media marka la eego yani barnaamijyo waaweyn bay qabataa. Ruben waxaa lagu eedeeyey in gabdho kale uu yani la xiriiray Instagram-ka. Gabar baa jirtay runtii uu Instagram-ka follow uu yiri 2026 March, kadibna unfollow uu yiri maalin kadib markii ay ku adkaysay gabadha oo yacni follow back ay soo dhiiweysay. Kadib wuxuu yiri dhiiqaas gelina ka bax. Kadib mid kalena wuu la xiriiray baa leeyahay runtii oo Scottish iyana ah. Alcamuum ninka fardhiskiisaa badnaa leeyahay runtii. Marka taasu waa taa. Marka Mourinho ninkan kolba isaguna qorshaha ugu jira, waana Madrid oo saacad ugu dambeeyey la leeyahay waa markii ugu horeysay ever Madrid ay ku ciyaari doonto fanaanadeeda homeka xagaaga soo socda. Waxay ku isticmaalayaan balri color aynu weligood horey ugu isticmaaleen fanaanada homekooda yaa lagu leeyahay runtii, oo dark oo green ya ayaa ku dhex jira baa leeyahay maaliyadooda. Marka taas waa taa. Waa fanaanada homeka xagga dambe ay ku ciyaarayaan. Xataa waxaa kooxda ka tegay Dani Ceballos, iminku wuxuu la hadlayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Ajax. Dhinaca kale waxa weeyaan oo ciyaaraha ugu muhiimsan, ninkii Messi ah baa leeyahay runtii Argentine qol gooni bay siiyeen si mataqaana dhakhaatiirtu Messi ay ula tacaalaan sidoo ay si fiican ugu soo kaban lahaa koobka adduunka. Cabsi ayaa jirta Messi dhaawac soo gaaray maalmood ciyaaraha MLS-ka, asagaa yidhaha lay bedelo. Sida caadiga ciyaartooyga dhan xulka hal qol bay wada isticmaalaan, laakiin Messi dhakhaatiir gaar ah iyo qol gaar ah ayuu iminku lagu dabiibayaa le runtii. Wuuna la joogo xulka Argentina la jooga, laakiin asaga qolka gaara ayaa ciyaartooygu ma dhexgalayo, qol gaara kaligiis sida faraska oo kale loogu daweynaya baa leeyahay runtii odaga. Macnaha Messi waxay rabaan inuu ready u noqdo World Cup-ka. Marka Kansas bay hadda ku wada tababaranayaan. Messi hadda ka hor wuxuu qol la wadaagi jiray Aguero, laakiin iminku waa keligii baa leeyahay runtii. Waxay Messi la ciyaarayaan Algeria, Austria iyo Jordan. Garnacho iyo kuwa badanna waa laga tegay. Julian Alvarez waa fit baa leeyahay iyo Cristian Romero. Dybala xataa waa laga tegay iyo Mastantuono. Marka Argentine Algeria bay la furan doonaan kulankooda ugu horeeya June 26. Marka waxaad isweydiinaysaa wadamada qaar mogtahay koob adduunka ma wada xafidi kartid. Yacni wadamada caamka marka la eego, nin walba wadanku taageer. Hadda fiiri wadanka aad taageertid keliya, waxaa ka fiirisaa kulamada uu yacni adiga wadanka ku khuseeyo. Hadda mogtahay World Cup aan gambar dhigna haddaad tirahdo adoo mucaarada dhafar la isku dilayo ciyaaraha qaar oo gambarka yani u raadsanaysid diiqyar waa.
Laakiin xulkaaga markaad daawanaysa aad u taageerto waa okay. Hafiir hadda Argentina oo Portugal oo kale, Maraykan lagu ciyaarayaa, waqtigiis waa iska jaam jaam. Ciyaaraha qaar waxaa dib u dhigaya, xataa marka qaar xilligii loogu talagalay dib ugu dhacayaan, dabaylaha, roobabka, duufaanta, biriqda dib u dhacayaan. Club World Cup soo aragnay, koobka kooxaha adduunka. Chelsea ciyaar waxaa jirtay ay Benfica la ciyaareysay oo 4 saacadood markii la bilaabay ciyaarta iyo markay dhamaatay 4 saacadood ciyaartaas ay yani socotay dhammaanin. Yacni waqti waxaa jiray oo la hakanayay biriq iyo dadka ay ka ordayeen iyo duufaano. Marka waqtiyada qaar waxaaba saameyn ku yeelan doonaba yacni waxyaabaha dhacaya jawiga. Hadda fiiri, markaad fiiriso Inter Miami oo kale ciyaaraheeda, markaad 7 saac soo gala lagu yiraahdo, 7 saac 20 camal iska soo galaysaa, dibyo dhacbaa isaga iska imaanaya. Laakiin Portugal oo kale haddaan idin fiiriyo, Portugal oo kale idinka waxaa ku tashanaysiin ciyaarihiina koobka adduunka. Mid waxay idin soo geli doontaa 2 saac habeenimo, waqti fiican waa reer Ronaldo. Mid waxay tiina koowaad, tiina labaad waxay idin soo gelaysaa 2 saac habeenimo. Ugu yaraan tiina saddexaad oo Colombia ayaa waxay soo gelaysaa 8 saac bar mooyaane, labada saac dhexe barka. Marka labadiina hore 2 saac habeenimo ayaa ku jirtaan reer Ronaldo. Reer Messi aawo marka? Reer Messi marka ayaga waxaan arkay inay ku xun tahay ciyaaraha, sababtoo ah Messi ciyaartooda ugu horeysa Algeria oo kale yacni way yacni 10 saac salaad subax waa tan koowaad, tan labaad 2 saac habeenimo waa taas caadi, waa cishaha agteeda weeyaan. Tan saddexaad kow iyo Messi salaad subax loo jiraa markaas 11-ka subaxnimo, xil wareeg asaga waa yaqaana, xilligaas uu ciyaari jiray. Taasna waa taa. Haddaad taageertid maxaa la lahaa Spain oo kale, reer Spain haddaad tahay oo kuwa taageeri doona Yamaal Yamaaleynaya iyo meelaha kale. Okay, Spain kulankooda ugu horeeya 1 saac habeenimo kabwa, kooda labaad 1 saac habeenimo kabwa, kan saddexaad aa 9 saac ah oo sak dhexe Uruguay. Marka saas bal u fiiriya. Reer Fanay, reer Fanay, reer Fanay Ingiriis kuwaasna waa la taageeraa, kuwaas dadaa taageero. Anigu xulkan taageeray waa haray Talyaani zero, waa kuwaas waxay tireen lama arko, 3 sano iska maqan World Cup. Ya Fanay asaga Croatia markuu la ciyaarayo 5 saac habeenimo la ciyaaraa, 11-ka habeenimo uu la ciyaaraa tiisa koowaad, tiisa labaadna wuxuu ciyaaraa 11-ka habeenimo, tiisa saddexaadna 6 saac habeenimo ayuu ciyaarayaa. Fanay isaga wixiis waa laga wada gargaari karaan qiyaasaya. Marka intaas waa intaa iyo World Cupka saacadaha la ciyaarayo. Messi marka wuxuu rabaa ama rajeynaya ku guuleysto World Cupkiisii, yani inuu ku guuleysto World Cup buu doonayaa. Wuxuu hadda Messi kusoo guuleystay afar sideed koob, koobka Finalissimo afar sagaal ku noqon lahaa, yani ma dhicin. Wuxuu rabaa hadda inuu afar koobkii afar sagaalaad ka dhigtuu doonayaa World Cupka kan. Marka taas waa taa. Arrin waxaa jirta buuq ah in Yamal iyo isku kadhacsan yihiin ninka la yihahdo Olmo. Olmo warkaas beeniyey, maadaama numberka Yamal uu qaadan lahaa 10 Olmo uu qaatay. Marka waxay wararku sheegayaan in dagaal uu meeshaas ka jiro oo Spain buuq ka dhex jiro oo Yamal uu leeyahay lambarka see laga wareejin kara aniga. Olmo markaas wuu beeniyey in isaga iyo Yamal ay lambarka isku dagaaleen. Lamine wuxuu xiran doonaa marka lambar 19 sidii Messi yaraantiisa oo kale. Ya note marka waxaa qaadanaya Olmo oo Eurogii 2024 ku ciyaaray markii ay ku guuleysanayeen. Marka Olmo wuxuu xataa sheegay in Yamal uu hadda soo kabanayo, buuqna aanu jirin. Yamal xataa lambar 7 uu xiran karay, waxaa qaatay Ferran Torres. Pedri 20 oo isna wataa. Marka wuxuu leeyahay buuqan aniga naga dhexeey ninka. Ciraaq bay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doonaan inta World Cup aynan ciyaarin. Waxaa ka yaabanaya macallimiintii kooxda Chelsea ay raacdaysay ayaa World Cup-ka tababaryaalka ah. Tuchel England wuxuu tababar u yahay England, Potter Sweden uu tababar u yahay, Pochettino Mareykan uu tababar u yahay, Ancelotti xataa Chelsea way raacdaysay moogtahay hadda ka hor. Ya isagana hadda waxa weeyaan Brazil ayuu tababar u yahay. Marka waa ka macallimiinta Chelsea raacdaysay weeyaan. Midda kale, Alan Shearer ayaa ugu baaqay macalinka Tuchel in Bellingham uu keed geliyo oo Rodgers uu kusoo bilaabo World Cup-ka. Marka Bellingham waa lagu dhagan yahay, Rodgers ku dhagan, waa ninka Arsenal doonaysa ninkaas balaayo waa. Marka Shearer wuxuu yidhi Morgan Rogers bay ila tahay uu leeyahay in laga hormariyo Bellingham. Bellingham inkastoo no 10 numberka isaga qaatay, laakiin booska no 10 ninkan baa kaga leh buu leeyahay Villa u ciyaara. Marka wuxuu ku eedeeyey ninka in Bellingham buu dhaawacyo uu ka ciyaari waayey Bellingham, taas marka ay ka dhigaysa ninkan uu ka dorbido. Waliba Tuchel wuxuu ku amaanay Shearer wuxuu ku amaanay Tuchel inuu Tuchel gees yahay, ciyaaryahanada waaweyn sida loo yacni indhaha looga galo ama lagu dhiirada in keed la geliyo ayuu sameeyaa buu leeyahay. Runtii ninkaas waa nin ciyaartooyan ka cabsan buu leeyahay runtii. Marka wuxuu qabaa Shearer marka in khadka dhexe ay noqdaan Rogers, Ederson iyo Rice, weerarka ay noqdaan Keane, Saka iyo Rush. Marka Ghana iyo Panama iyo Croatia ay ku group yihiin. Marka ilaa hadda waxa weeyaan xaaladda ayaa kusii xumaanaysa ninka la yiraahdo Bellingham. Xilli sidoo kale England saacad ugu dambeeyay ay ku tababaranayeen Kuleelka Maraykanka 32 ayuu marayay kuleelka oo Maraykanka. Waxaad arkaysa ciyaartoy Ingiriiska oo soconayo kuleelka iyo Tuchel oo yaaban. Tuchel marka wuxuu sheegay in kuleelkan in lagu ciyaaro oo lala qabsado horta ay challenge tahay, wuri dhib ay tahay, laakiin waanu dagaalami doonaa wuri si aan usoo afjaray 60 sano oo koob la'aana. Iyaga waxa weeyaan ciyaari New Zealand ciyaari doonaan Costa Rica hor World Cup-ka. Marka Ingiriis kuleelku ka yaaban yahay meeshaas, kuleel iyagaa dhalay ya. Midda kale, ciyaaraha Ingiriiska qaar sida kan Ghana iyo kan Panama ayaa laga yaabaa xataa dib u dhac inay ciyaarta ku timaado sabab ku aadan duufaanada Maraykanka markastoo iska yimaadaan. Marka FIFAna ma doonaysa ciyaartii timaada xataa duufaan waa la sugaale, macnaha ciyaartan duufaana baajisi iyo rooba baaji iyo ma loo joogsanayo. Marka Maraykan balaayo iska qabaa, cuqubo siduu iska qabaa. Marka Maraykan waxaa marka England ay ka baqayeen ciyaarahooda in dib u dhac saacadaha ay imaan karto haddii dabaylo xooggan ay ku dhuftaan. Marka FIFAna ciyaarahu way joojin doonaan ilaa jawiga ka ficnaanaya ciyaarta waa la sugaa. Waana sababta ay keenayso in ciyaarta 4 saacadood hataa ha u fadhiisa iska sugta inta ciyaartan ay ka bilaabanaysa ka dhamaanayso. Gaabiyo badanaa iska dhici doona sidii kale World Cup-ka ka dhicaysa koobka adduunka. Ciyaaraha marka waxaa loo joojin doonaa waxyaabo qaar sida duufaanada xooggan waa loo joojin doonaa, sidoo kale biriqda ciyaartooyga dishaa laga baqayaa waa loo joojin doonaa. Haddii waxyaabahaas ay yimaadaan ciyaaraha waa la joojinaa, laakiin dibaa laga sii wadaa, waa la sugayaa. Marka waa sababtuu Maresca u lahaa ciyaaraha noocan oo kale in Maraykan la keena maanu ahayn balaayo iyo mushkila iska qabo. Marka taas waa taa war saxaabta, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.